Salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Shalay ilaa xalay markaan si fiican u indha-indheeyey muuqaaladii lasoo bandhigay.
This is really powerful, daawada.
Saabiriin kiiskeedii cadaalad. Kiiskana waxaa ii soo baxday inta aan malaynayno iyo inta lasoo bandhigayba inuu ka guda ballaaran yahay. Markaan daawaday sawirka halkan ka muuqda, xarigga gabadhan la xiray bataataba maaha xariguu xiray qof dumar ah. Kow, mar labaad ma aha xarig uu xiray qof shacaba, xataa nin ahaa hadduu rabo. Waxaa loo xiray lamber 8 fig baa la yihahdaa, waa habka ciqaabta ciidanka militariga ayaa lagu ciqaabaa lamber 8.
It's like menu inay ka order garaysanayaan waxay doonayaan. Dadka waxaan daawadaa exactly waxa ay doonayaan bay soo qorayaan. Ilmo yaroo 5 jira, 2 jira, 3 jira, dhowr iyo toban jira, sidaa iyo sidaa iyagaa soo qoranaya. It's like they're ordering from a restaurant oo kale.
Mar labaad ma xiri karo qof aan ahayn ciidan. Mar labaad ma xiri karo qof dumarana iska badaa warkeeda oo umula, qof dumara oo umula warkeeda iska daa. Taasi shaki aad u ballaaran ayay igu dhalisay. Kow, mar labaad arrintan idiin sheegayo ahaa mudaharaadada aan istaagayn, xarigga noocaana intaba markaan arkay shaki kii aan qabay awal ama kiiska, waxaan hadda maanta aaminsanahay kiiskan waxaa geystay shabakad.
Waa runtii.
Hodan waa fuliyaha ama waxaan odhan karaa waa qofka ugu dambiga yar kiiska shabakadda geysatay. Sidaa markaan leeyahay maha waxa haddaynu hayo, waa aniga iyo tuhunkayga iyo aqoonta intaan leeyahay. Waxaan codsanayaa kiiskan dambi baarayaal ka khibrad badan kuwa hadda gacanta ku haya waa in gacanta loo gasho. Waxaan ognahay madaxii dambi baarista gobolka Mudug inuu howlo shaqo ugu maqan yahay dalka dibaddiisa. Waxaan dowladda ka codsanayaa oo jananka booliiska ka codsanaynaa in dambi baarayaal ka khibrad badan kuwa kan hadda xilkiisa gacanta ku haya in kiis gacanta loo gasho, liannahu macna noo samayn mayso in 10 qof ama shabakad jariimada noocaana dhaqaale ka samaysa ama ka ganacsatahay oo kiiskan geysatay in Hodan kusoo koobto anaa dilay.
Exactly, waa run.
Hodanna aan midi kula orodnoo dillo.
Waa runtii.
10 hadday ahaayeen, sagaal noo hadhay. Taasi guul kama aanu gaarin, cadaaladda kiiskana ma aanu helin. Waxaa Hodan inaysan kiiskan keligeed geysan waa xaqiiq, cidna weydiin mayo. Labo, Hodan wax badan inay qarinayso waa xaqiiq. Hodan
Lafee caruurteeday u baqaysaabee hataa haddaan iyadu isu baqayn.
ay geysanayso inay duubto inaan ogaano oo wax loo baahan yahay. Cidda muuqaaladan lagu qancinaya inaan ogaano wax loo baahan yahay. Waxaad ogtihiin nin iyo naag galmoonayo isduubay waa naqaan, waa arki jirnay. Naag nin duubtay waa arki jirnay iyadoo la galmoonayso. Nin naag duubay isagoo la galmoonaya waa arki jirnay. Laakiin qof qof dilaya oo jaraya inta badan waa idinku cusub yihiin. Waxaa jira website dhan oo tacadiga ka ganacsada, dhaqaalo badana looga sameeyo, sida daag oo kale. Websaytadaasi waxaa daawada ama ku dhex nool oo viewer u ah dadka dunida ugu khatarta badan ama xanuunsan ee jecel inay arkaan dad dhibaatoonaya, dad qof il laga saarayo, qof san la goynayo, qof ilkaha laga siibayo, bay waxay ku dareemaan relax. Dadka noocaasa waxaa laga yaabaa shabakadda inay ka mid tahay Hodan. Marka waxaa jira wax ku khasbayey jariimada ay geynaysa inay duubto Hodan. Waxaa jira ciddii xaligaan u xidhay baa jirta. Hodan waxaa jira wax badan ay qarinayso. Fadlan dowladda iyo jananka booliska waxaan ka codsanaynaa
In si fiican loo baadho arrintaa. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynayaa. And shalayto video yar baan soo geliyey oo aan kaga hadlayay aragtidayda ku saabsan kiiskan marxuumadda, this beautiful baby Sabrin.
And waan un yaro fikiraya anigu cajaladihii maan daawan. And waan yaro fikiray because I can ma qaadi karo cajalado noocaasa daawashadooda. Qalbigayga waan ilaashadaa, indhahayga waan ilaashadaa, dhegahayga waan ilaashadaa. And wax dhaawac ii geysanaya I don't like inaan daawado because and it's just waxaan ii wanaagsanayn oo waxba aanan ka faa'iidayn. Dad soo qayb soo daawaday oo ma garanaysaa maxkamadiina joogay and haddii aba idinkeeda leeyahayna fideoyadiina daawaday ayaan fideoyadoodii daadaawaday oo soo koobkoobay and I'm very grateful for that. Ma garanaysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin in dad dhowr qof oo aada u warbixin wanaagsanoo and ayaan ka yara daawaday. And markaan wax badan isu geegeeyey, waxa anigu aan isidhi gabadhani, yes, gabadha way ciqaabaysay weyne, arrintana way ku shuqul lahayd, laakiin arrintan iyada keligeed way ka weyn tahay. Anigu waxaanba isidhi maybe wiilkeedu bilaayo inanka teenagerka Ron, maadaama haddeer dhalinyaradii ay ku waasheen Telegram iyo meelahaasoo, ma garanaysaa, and Telegramna waxaa lagu kala iibsadaa fideoyada dadka la ciqaabayo, dadka la dhibaataynayo. And marka bilaayo, ma garanaysaa, inanku uu ka dambeeyey, ma garanaysaa, uu isna shuqul ku lahaa ama isagu dilka uu ka dambeeyey. Marka dildhaco baadhitaan waxaa la sameeyaa dadka qaangaadhka ee guriga jooga oo dhan iyo xataa dadka guriga soo visit gareeya ayaa la eegaa, ma garanaysaa, oo la baadhaa. Marka weerar baa laygu soo qaado, waxaa la yidhi dadkii cuqdada qabay raggaad necab tahay. Annagu masabadaanu ka soo dhacnay, raggaad necab tahay. Rag dadkii dee aad ogeydeen cuqdada qabay, Ilaahay baanu ka magan galay meelaan rag joogin. Anyway, waa laysoo weeraray. Gabadhun baa xalay waxay ii soo dirtay Captain Ayuub oo ay igu tidhi, titleku wuxuu ahaa markaa "Inankaasaad isku fikir tihiin, inankaa ayaad isku fikirtihiin." Marka anigu markii hore dib mabaan lahaynba naagtani waa inisan iyo iyadu may samayn. Ujeedadaydu waxay ahayd there's timir laf baa ku jirta, there's more happening gurigan, waxyaabo kalaa jira. Waxyaabahaasina waxay ku shuqul leeyihiin oo ay u badan tahay in ama inanka yar ha ahaado ama cid kaleba ha ahaatee ama inanka yar iyo asxaabtiisu ha ahaatee. Odayga waxaaba la yidhi dee guriga wuu ka maqnaa, moogtahay. I don't know inuu run iyo been waxay tahay. Waxa laga soo qoray inankii wuu baxsaday, muxuu la baxsaday, wuu joogay, muxuu la baxay, waxaasoo dhan markaa isu geegayay waxaan isiri naag qoyanna had iyo jeer ilmaheeda way xafidataa, carruurta kalena way ku daran tahay, moogta. Ninka malaa waxaa loola baxsaday arrintan isagaa ku shuqul lahaa. Show anigiyo Kabtan Ayuub isku meel baanuba wax ka arkaynaaba. Yaa very interesting. Waxay u eg tahay arrintaniba inay tahay arrin isku qoofalan. Commentskii baan dib u eegay, waydin yaabi. Waxa lasoo dad baa jira xog very serious ah Facebooka Ayuub soo qoray oo waay baa gurigan kamarada loogu xidhay. Dadka caadiya hadday yihiin, maxay tahay guriga la surveillance garaynaya, surveillanceku ka jira la ilaashanayo muxuu yahay? Something is going on aqalkan iyo reerkanba. Yaa absolutely naagtanina qayb bay ka ahayd siday dadku soo qorayaan. Odayganayba u badan tahayba inuu laadarkii koobaad yahay, macaa inankeedu uu odayga u shaqeeyo, macaa waxay u badan tahay the chief of police inuu qayb ka yahay arrinta. This is what happens. Waxaa jira weligeedna jiray, awal waxaa la odhan jiray dark web. Dark webkii haddeer waxaa bedeshay oo wax walba fududaysay Telegram. Telegram waxaa ku jira caruuro nolosha lagu googoynayo, dad nolosha lagu gubayo, dad real life iyagoo la fuulayo haddana la dilayo, la baktiinayo, ama iyagoo la fuulayo haddana mindi lala dhacayo. And waxaas dad baa jira. Awal waxay samayn jireen dadka lacagta le, weliba wadamada reer galbeedka iyo oo weliba, ma garanaysaa, bay u badnaan jireen, ma garanaysaa, iyo haddeer dadkii oo dhan xanuunkii waa la wada gaadhsiiyey, ma garanaysaa, reerkii ya waad garanaysaan ayaa ummadii oo dhan xanuunkan way wada gaadhsiiyeen, because diintooda waxaa ka qayba adduunka oo dhan moralityga inay ka cunaan, ka dilaan, oo ma garanaysaa, fusuqu uu sida daadka, ma garanaysaa, soo goosto oo ummadoo dhami ay halaaganto, because waxa ka dhaadhacsan markaasaa Ilaahay waxay ka dhigaan Ilaahay inuu meel fadhiyo iyaga sugayo marka fusuq bato uu deetana, ma garanaysaa, Ilaahay imanayo. Ilaahay waxay ka dhigteen shiqsi ay meel ku haystaan oo kale. Waad garanaysaan reerka aan ka hadlayo. Arrimahaasoo dhami haddeeray dadkii soo fahmayaan oo lasoo baranayaan. Anyway, so marka Awel caddaanka, weliba reer galbeedka ah, group yaroo gooniya oo weliba reerkaa u badan iyo gruubo ay xoogaa ay friends yihiin oo lacag leh ayaa waxay tegi jireen wadamada Asianka ayay berigii hore tegi jireen. Dabadeetana caruuraha real life ay usoo qaarkood usoo fuuli jireen, cajilada kasoo duuban jireen. Markii dambe waxay bilaabeen dhowr meelood oo Africa kamida inay tagaan. Laakiin mar walba it's not easy. Dadkii waa shaqaystaan, nolol bay leeyihiin, waa CEO iyo waa dad, ma garanaysaa, mar walba ma samayn karaan waxan oo kalena. It's like markaad raashinka miyuu sahay galaa? Sahay ma galo raashinku. Maantaad dhargaysaa, dhinac walba miis baa laguu soo buuxinaya, waad dhargaysaa. Hadhowto waxa weeyaan waad gaajoonaysaa saacada kadib, ma garanaysaa? Waxanina waa sidaas oo kale. Xataa ma rabaan the same person la dilay inay daawadaan. Mar walba qof cusub oo la dilayo, ilmo cusub oo la googoynayo, qof real life loo kufsanayo, wax cusub bay rabaan. They have to have something new all the time, ma garanaysaa? Marka marar badan waxaa dhacaysa iyagoo gurigooda jooga inay helaan wixii the rush markuu yimaado, ma garanaysaa, waxbaa kusoo degaya oo, ma garanaysaa, ay gariirayaan oo markaa ay doonayaan, ay damcayaan inay wixii daawadaan, waa inay wixii markaa helaan. Marka waxaa jiri jirtay awel, waxaa la odhan jiray the dark web, welina way jirtaa, meelo ay dadku ka ahaan jireen sida Netflix oo kale aad laga iibsan jiray, waxaa laga iibsan jiray membership baa laga iibsan jiray. Membershipkaasay deetana dadkaasi meeshaasay galaan, way daawadaan waxooda, markaasay yaro miyirsadaan howlahoodii iyo reerkoodii iyo caruurtoodii iyo noloshoodii iyo shaqooyinkoodii waaweynaa. Iyo hadday waxaa laga yaabaa top notch military people iyo, ma garanaysaa, real, ma garanaysaa, billionaires iyo millionaires inay yihiin, dad caadi ay yihiin, noloshooday deetana dib ugu noqon jireen. Wadankan oo kale, for example, dadka homelesska baa sidaa lagu samayn jiray. Dad homelessa la dafayaa, duurduurka iyo cabins bay leeyihiin, meelo duurduuraa la geeyaa, membershipkooda waxyaabo kala duwan, activities baa loo sameeyaa dadkan, ma garanaysaa, different activities. It's like caruurta sida loo maaweeliyo. Marka marmar waxay sameynayaan, waxaa la odhanaya, "Oh, this time around intii there's a new activity." Activitygaasi waa different codes bay leeyihiin, codes and certain codes. Marka la sheego, waxa micnaheedu waxa weeyaan and waa local. This time meel locala la isugu imanaya, qof dad nool baa la hunt garaynaya. Markaa waxaa laga yaabaa dhowr qof oo homelessa inta lasoo qaado, it happened many times and it still happens, inta lasoo qaado markaa loo maydho, la nadiifiyo, cunto laga dhargiyo, muxuu ahaa, qofkii ayaamo uu guriga joogo la baanto, in dabadeetana la yidhaahdo, "Okay, time for you to run." Qofkii markaa uu cararo, isku naxo, "Waay, xaggaan u socdaa?" Carar, waa lagu ugaadhsanayaa. Deetana qofkaa la ugaadhsado, ma garanaysaa? Waxani waa wax dhici jiray ilaa hadeerna dhacaya. Hadeer markaa technologygii wuxuu gaadhay dadkii heer aanay, they don't need to travel, meel fogba inay tagaan marar badan ma aha. Iyagoo gurigooda jooga, nimankan weliba tijaartahay waxay leeyihiin area u gooniyoon cid kale gelin, oo marmarka qaarkood guryaha qaar ay isugu yimaadaan oo isku urursadaan oo real life u daawadaan qof la dilayo iyo qof la kufsanayo iyo qof la baabiinayo. Marka meelo badan haddeer, wadamo badan sharciyaa ka jira, meelo badan, ma garanaysaa, dadkii waxa weeyaan more aware bay noqdeen. Weapons trafficking baa number one ah waxa lacagta ugu badan laga sameeya. Number twona waa human trafficking, waa bini aadanka la kala iibsanayo, caruur iyo qaangaadhba. Marka meelaha ugu badan ee waxa weeyaan laga helayaa dad looma ooyaana, cidina aanay baadhaynin, waa xaggee? Waa wadamada dagaaladu ka jiraan, dhibaatooyinku ka jiraan. Meel walbana lama waayo dulayste horror ah oo waxa weeyaan halkaa iimaanka, ma garanaysaa, shaydaan ka qaaday. Meel walba dadkan maxaad moodaysaan adduunka travelaya meel walba jooga? They're always dad bay recruit garaynayaan always, ma garanaysaa, ay soo recruit garaynayaan oo ay meel walba dad baa u jooga, meel walba, tuulo kasta iyo wadan kasta iyo gobol kasta dad baa u jooga. Ya marka haddeer waxaan arkayay wiil ka hadlaya, ninkan waa laga shakisan yahay, I don't know magaciisa anigu, laakiin video baan haddeer daawanayay. Ilaahay ha naga saamaxo wixii dembi ah. Markiiba anu waxaan isweydiiyey, inan tan yar naagtani xaggee ka keentay tacticanka sidan la leeyahay waa loo xidhay?
Waa loo xidhay, sida laba diblaha inanta yar loogu xidhay, sida lalahaa waa la isugu geeyey, lugahana lasoo laabayo, xagga gamcahana la laabayo, ee sida number eight koo kale loo xidhayo, the infinity sign. Those are military sign. I am sure waxaa laga yaabaa inankeeda ama inamo kale ama kuwo kaloo meesha joogay inay xidheen. Waa lagu barayaa, khasab maaha qof big deal ihi inuu xidho, laakiin most likely niman baa xidhay. And waana la baraa dadka, ma garanaysaa? And iyadu waxaa laga yaabaa xataa lafaheeda inay u baqayso that she has to do waxyaabaha qaarkood inay samayso. Waa hooyo. I'm not discounting qoyan, she's capable of dad nool inay cunto, yeah, but waxaan leeyahay there's more to this story, because hadda waxaa la leeyahay not only ina ninkii yaraa in lala cararay, waxaa la leeyahay caruurtii oo dhanna waa lala cararay oo Ethiopia la geeyey. Sababtuna waxa weeye caruurtan si aan loo sii wax loo weydiinin. Yaa imanayay gurigan? Maxaa surveillance-ka xaggee laga daawanayay? Surveillance-ka waan soo geli doonaa YouTube. Surveillance-kan cajaladahan halkee laga daawanayay? Yaa daawanayay gurigani? Wuxuu u egyahay guri waa the perfect place dadka lagu soo dabto oo lagu fuliyo criminal, ma garanaysaa, enterprise sidan oo kale ah, dee actionno sidan oo kale ah. Cidina ka shakeymayso. Waa guri reer iyo caruur yararoo badani degan yihiin. And odayganna, ninkan la leeyahay Maraykan baa laga kaxeeyey, horta there's no way he's 75, ma aha. Yes, he looks in his 70s, but I don't think so. I think waa qof waxa lahaa Maraykan baa laga kaxeeyey oo dadkii duurjooga ahaabu Maraykan bu, I think waa ilaa 60 hadduu ugu bato or 65, 75 maaha, laakiin noloshu ka xumaato oo ka kharibantay oo I think drugs iyo howlo iyo waxyaabo badan dhex galay. Waxa haddeerto comment sectionka ku jiray qof yidhi ninkani khamriga iyo mukhaadaraadka oo dhan buu ka baac mushtareeyaa. From Canada miya? Maraykan maaha, waa Canada. Mukhaadaraadka oo dhan buu ka baac mushtareeyaa oo uu sameeyaa. Xataa Dhuusamareeb xaas iyo laba caruura u joogtaa la yidhi. Dhuusamareeb iyo Gaalkacayo, labadaa meelood ayaa saldhigga u ah khamriga iyo mukhaadaraadka. Labadaa meelood baa Dhuusamareebna xagga koonfurtaashaa looga sii gudbiyaa, Gaalkacayana dhankan kala looga soo gudbiyaa, ma garanaysaa? Because Gaalkacayo waa meesha cariga Soomaalida kala badha, waa bartankeeda, ma garanaysaa? Meel mukhaadaraad iyo khamri iyo howlaha lagu iibinayo oo lagu ogol yahayna, dad kale oo waxaa jira iyaguna dowladda ku jira hadday doonaan oo marsanaya, because sida aynu ognahay bini aadanku waxa weeyaan waa very daciif. Qofka wanaagsani qalbigiisa iyo noloshiisa iyo soulkiisa Ilaahay markuu ku xidhan yahay weligii siisan maayo, lacag dhaafsan maayo, laakiin qofka xumi meel walba lacag wuu gelayaa. Yaa and waxaa la leeyahay he was drug dealer ilaa iyo 90 Maraykan, Canada drug dealer buu ku lahaa, dad baa soo qoraya. And marka gurigani guri laga ganacsado buu ahaa, meel khamri iyo drugs laga wadaana human dadka in lagu iibiyo, oo weliba caruurta dadka la kala iibsanayaan inta badan waa caruur 20 iyo wixii ka yar weeye, ma garanaysaa? And shaki kuma jiro waxaasoo dhami it's linked together. Meel walbo ay tagaan dadka way tababaraan. Waddanka iyaga haddeer maxaa ka dhacaya Maraykan? Maraykan hadda waxaa ka dhacaysa waa reerkii iyaga ahaa yaa iyo xuluf. Meel walba dad bay dhigteen. Kuwaa magaca leh Al-Shabaab iyo waxaas maxay yihiin? Mushaharka xaggay ka helaan? Dad baa lacag siiya. Waa gang, waa ciidan, waa iyaga u qoran. Meel walba dad bay dhigteen, dadkaa deegaankaa degan ka mid ah, mushaar u socdo, shaqaale ah. Iyagu kuwaas waxaa laga yaabaa inaanay ogeyn meesha mushaharku uga imanayo, laakiin qof iyo group sare oo lasoo xidhay baa jirta. Groupkaa sare xataa lasoo xidhay waxaa laga yaabaa inaanay ogeyn meesha mushaharku uga imanayo iyaga laftigoodu, ee waxaa qaar Carab oo kale loo soo diray, ma garanaysaa, oo ay odhanayaan waanu idin caawinaa, ama Muslimiin kale yaa. Laakiin waxa weeyaan meel walba dad adduunka 200 ee wadan ee adduunka ka jira, meel walba qabiil qabiil iyo qoloqolo iyo deegaan deegaan ayay u yaqaanaan. Dad dadkaa ka mida, weliba dadka ugu, ma garanaysaa, firfircoon, qabiilada ugu firfircoon ah. Conference baan beri tegay, documentarygaygii Broken Dreams baa layga soo casumay Tampa, Florida. I was the only qofka madow iyo qofka keliya muslimkee joogay. Inta kale waxay ahaayeen nimankii saddexda xaraf dadkii u badnaa bay ahaayeen iyo dad State Departmentka ka socday waxaas. Anigu marka waxaan isleeyahay Soomaaliyeed baa too Soomaalinimadaaba wax lagaa weydiinaya nadaada ina waxba maanaa ka aqaanaba. I was so innocent.
Ya, de anigu filimkaygaa laygu soo casumay in filimka la daawado. Deetana, ma garanaysaa, anigana filimka waxa igu kalifay iyo waxyaabahan la kulmay iyo waxyaabaha wax layga weydiiyo. And that happens when you write a book ama filmmaker aad tahay. De filimkaagi baa la daawanaya ama buuggii baa lagaa soo casumaya, meel aad ka akhrido oo su-aalaha lagaa weydiinaya. It's kind of like that. Marka anigu waan ogaa inay yihiin kuwan and de militariga, de meeshaasna waxa weeyaan weliba qaybta Africom saldhigeedu waa halkaa. And marka de aynu inay dadkay soo casumay dushaa waan ka garanayay, laakiin dadka meesha isugu imanaya, individualska meesha isugu imanaya, de waxba kalamaan socon, ma garanaysaa. Waxaa jiray aniga tigidhkuun baa layga soo bixiyey, miskiinad yaroo cajilad yar la carcaraysaan ahaa. Tigidhkaa layga soo bixiyey, hoteelkaa layga bixiyey, intaasaaba igu filaydba, because waxa weeyaan, "Oh, my film is being viewed." Ya, filimkayga baa laga daawanayaa meel, ma garanaysaa, big deal ahoo dee, ma garanaysaa, dad big deal isugu imanayaanoo waxyaabaha waxa kaa dhacdhacsan, adigana albaabay kuusii furayaan, ma garanaysaa, yo dee you de ma garanaysaa. Waxa joogay oo aan markii dambe dee isku hotel deganayn dhowr qof oo kale and laba nin oo kale, for example, oo aan hotelka deganayn oo habeenkii meeshii meel aanu ka cashaynayna hotelka aanu isugu nimi. Midkiiba dhowr iyo 20 kun buu ku qaadanayay to speak about Somalia. Ya, qabiiladoo dhan bay garanayeen, cid walbay garanayeen. Qofkii ugu dhamsanaayee meesha joogay baan ahaa. Waxba Soomaalida kale I had no idea. I'm Soomaaliyeed, laakiin maba garanaynba Soomaalida show, qabiilada Soomaalidana waxba kama aqaano, deegaanadoodana juqraafi ahaana, dhulka waxa deegaan ahaan maxaan ka garanaya? Anigoo yarna waa ka imid dhulkii, waxba kama garanayo, ma garanaysaa. Waa cidiyihii unbaan iska guray. Waan yaabay dadkaasi siday Soomaalida u kala garanayeen iyo siday Soomaalida qabiiladooda ilaa iyo jilibada ugu hooseeya ay u garanayeen iyo sida, ma garanaysaa, deegaan ahaan ay u garanayeen iyo dhulka sida ay u mareen. Yaa, satellite baa la daaray. Meel walba markay ka hadlayaan, ilaa iyo tuulooyinkii iyo dadkii oo tuban aad arkaysid. I was shocked. Anaabay sidhi bilaa halkan adigu xataa, ma garanaysaa, aad nolol kaga tegi weydaa. Marka waxaan uga jeedaa waxaasoo dhan, meel walba dad baa u jooga, meel walba shaqaalaa u jooga, amar unbaa lasoo siiyaa. Xataa marmarka qaarkood dadkaasi choice ma haystaan. Adig qof kasta oo ay doonayaan inay recruit gareeyaan, ya ay, ma garanaysaa, shaqaale ka dhigtaan, qofkaa horta marka hore isaga moralitygiisa waa morally waa in la bankrupt gareeyaa, moralkiisa waa in la kharibaa. Waa lagu baranayaa, fareen oo kalaa lagaa dhiganayaa, waa lagula sheekaysanayaa. Haddii la arko markaa qof morally, ma garanaysaa, decent ah inaad tahay, del corrupt, waa la corrupt garaynaya. Ya, waa lagu soo miskiin yar Soomaaliya joogo ama military tuulo militarigeeda haysta ama booliiskeeda haysta oo Etoobiya ama Kenya meel baa lagu soo casumaya. Nin khatar uu isu haystaa, Soomaalidana wax ka jecel waa laysoo casumeeyo, conference baa layga yeedhay iyo meel baa, ma garanaysaa, ama wadamada Carabta looga yeedhaya. Ya, wax walba hareeraha laga dhigaya, raashin, dumar qurux badan, wax kastoo qurux badan. Haddii la doono cabitaan baa wax loogu daraya qofka. Ya, haddii la doono qofka inta cabitaan wax loogu daro ayaa si kastuu qofkaasi u wanaagsan yahay shaqo laga qabanaya. Haddii la doono isagii oo laga shaqaysanayo ayaa video laga duubaya, ismana oga. Hadhow meeshiisii markuu ku noqdo unbaa qofkii filekan la horkeenaya, loosoo fur unbaa la odhanaya fileka uu furaya, mise qofkiioo aan isogeynba. Waxaa jira dawooyin cajiiba iyo waxyaabo cajiiba oo halkan ma doonaya inaan ka idhaahdee aad cabayso ama lagugu durayo aadoon isogeyn, oo hadhowna waxa weeyaan caadi baad kusoo noqonaysaa, gurigaagii iyo dhulkaagii iyo waddankaagii baad tegaysaa, waxba ma ogid. Taleefon baa kuu soo dhacaya, kelmad keliya lagu odhanaya, daa kelmadaasi can trigger you, way ku trigger garaynaysaa. In waxaaye waxaa qof kalaad noqonaysaa, dhaqaaq, sidaa samee, sidaa samee, sidaa samee. Already waa laguu soo program gareeyay waxaan. You're like a computer. Marka something is seriously going on. Mudaharaadadan iyo waxaan oo dhan dadkan already way train gareeyeen. Haddii saas idinku dhacdo, dadka kiciya, shan shan dollar siiya. Waxa weeyaan waxaad tirahdaan intaas oo dadkaasi ma oga waxay u mudaharaadayaan. Waxay moodayaan inay u mudaharaadayaan xaq, inay u mudaharaadayaan oo gabadha yar ha loo hiiliyo. Isma weydiinayaan war okay, baaritaan baa socda, waxbaa socda, horta balukaadiya. Often timesna waxay arkeen Already iyadoo dad masaakiina dee xaqoodii la duudsiyayo, ma garanaysa? Waxaa laga yaabaa iyagu inaanay isogeyn waxay waxaan u samaynayaan, laakiin hoosta laga kiciyey, they're triggered. Soo bax, $10 baa layna siinaya, $5 baa layna siinayaa, oo magaalada qalalaase laga dhigo, oo deetana waxaasoo dham ay u dhacayaan gabadhan ama qofka daad one shaqsi, halkaa qof in la aamusiiyo si arrinta iyo hawsha halkeedii ay uga socoto.